Yooma maala xus laa yuqsi llaahu, Ilaahay uu hoojinayna, annabiya, nabiga uu hoojinayna, iyo waladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, macahu oo nabiga maciise ahaay, nuuruhum aftiinkoodaba yascaa soconayo, bayna aydihim hortooda iyo biiimaanihim midigtooda, yaquuluuna waxay dhahayaan: rabbanaa rabbigayniyo atim lanaa noo taamayeel nuuranaa nuurkayna. Waxay arkayaan munaafiqiintii oo gadaashooda soo socday a aftiin yar oo macno aan lahayn ayaa loo aftiinama. Aftiinkii markay inay ku socdaan ay damcaan munaafiqiinta, aftiinkiiyaa laga daminaa. Marka aftiinkii oo munaafiqiinta laga daminaya ay arkayaan mu'miniinta. Marka aftiin beebeen ahoo yar aa munaafiqiinta loo shidaa. Aftiinkii yaraay markay saa kusoo dhahaan waa laga daminaa. Mu'miniintana marka aftiinkaas la damiyay kooda haddana uga baqaayaane Ilaahay ay baryayaan. Waxay dhahaan, yaquuluuna waxay dhahayaan: rabbanaa rabbigayniyo atim lanaa nuuranaa, nuurkaynoo dhammaystirnoo taama yeel. Jaahidil kufaar, gaalada ku jihaad, iyo walmunaafiqiin munaafiqiinta, waqdul ku adkaabo, calayhim korkooda ku adkaabo, naxariis ha u muujina. Wa ma'waahum hoygooda jahannama, jahannama waay uu yiri Alle. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru, meel loo laabtayna jahannama ayaa baas lahaatay. Daraba allaahu Ilaahay wuu yeelay mathalan tusaale liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, amra'ata Nuuxin, Nuux xaaskiis, wa amra'ata Luud, Luud xaaskiis. Kaanataa waxay ahaayeen taxta cabdeyni, laba addoon hoostooday ahaayeen, min cibaadinaa addoommaday ka mid ah, saalixayna oo wan wanaagsan. Laba gabar oo gaal ah oo addoommadeyda ku hoos noolay uu yiri Alle, naba Luud iyo laba Nuux waay. Daraba allaahu Ilaahay wuu yeelay mathalan tusaale liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, amra'ata Nuuxin, Nuux xaaskiis, wa amra'ata Luudin, Luud xaaskiis. Kaanataa waxay ahaayeen taxta cabdeyni, laba addoon hoostooda, addoommakaasoo min cibaadinaa addoommaday ka mida, saalixayna oo wanaagsan. Fakhaanataahumaa way qayaaneen, falam yuqniya waxna kama tara, canhumaa labadooda xaggeeda, min Allaahi Ilaahay xaggiis, shay-an shay, Ilaahay waxba xaggiis kama tara. Labada rasuul ayaa qabeene jannaa la geehaa lama dhihin, cadaabtii waxba kama tara, naartii ay shaqaysteen ayay galeen, wax ay u male rasuushii ay kusoo hoos noolaayeen. Fakhaanataahumaa way qayaaneen, falam yuqniyaa waxna kama tara, canhumaa xaggooda, min Allaahi Alla xaggiisa, shay-an shay. Waxaa la yiray: adkhulu naar, naar gala, maca daakhiliina, intii naar galayso macooda naar la gala. Wadaraba allaahu Ilaahay wuu yeelay mathalan tusaale liladiina kuwii aamanuu, amra'ata Fircoon, Fircoon xaaskiisa, id waqti qaalat ay tiray: rabbi rabbigaygiyo ibni lii ii dhis, cindaka agtaada, beytan guri, filjannati jannada guri igu dhisay dhahda. Ilaahay bay baraday. Wanajnii Allow iga badbaadee, min Fircowna Fircoon iyo wa camalihi camalkiisa. Wanajnii Allow iga badbaade, min alqowmi adaalimiina qoonka daalimiintana Allow iga badbaade. Bay Aasiya la yiraa. Aasiyo gabar wanaagsan oo diinteeda ku dheganay aheeday, Fircoon ayay ku hoos nooleeday. Gaalaa qabay, nin Ilaahay nimo sheegtaa qabay, naaraa la geeha lama dhihin. Ayadana Fircoon ayaa ku hoos nooleeday, jannadiias Alla geeyey. Wanajni Allow iga badbaade, min Fircoon Fircoon iyo wa camalihi camalkiis. Wanajni Allow iga badbaade, min alqowmi adaalimiin qoonka daalimiinta Allow iga badbaaday dhahday Aasiyo. Wa Maryama Maryamane ibnataa Cimraan, Cimraan gabadhiis, allatii taasoo Axsanad, ilaalisay, farjahaa, farjigeeda. Nafaqnaa, waxaan ku afuufnoo yiri Alle, fiihi, dhexdiisa, min ruuxinaa, ruuxdayna. Wasadaqad, way ka run sheegtay, bikalimati rabbihaa, rabbigeeda kalimaadkiisa, iyo wa kutubihi, kutubtiisa ayaa ku run sheegtay gabadhaas.